Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa foolxumo weyn iyo gaf ku tilmaamay tallaabadii xukuumadda Somaliland ku joojisay tababar ku saabsan guurku magaalada Hargeysa ku qabanayay Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada Soomaalida. Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Wadani, Mudane Cismaan Afgaab Nuur, ayaa sheegay in wax lala yaabo ay tahay in Somaliland lagu soo dhoweeyo dad aaminsan afkaara diinta Islaamka ka hor imanaya, halka culimada Soomaaliyeedna laga hor istaagayo faafinta diinta, oo uu sheegay in aanay lahayn xuduud ciddii fidinaysa ay xaq u leedahay in ay fidiso. Gudoomiyaha golaha dhexe Wadani oo Isniinta 23-ka Sebteembar la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in tallaabadan ay saameyn xoogan ku yeelanayso culimada Somaliland oo ay adkaan doonto in Soomaalida kale ay aqbalaan, taasina ay meesha ka saarayso ixtiraamka gaarka ah ay culimada leeyihiin.
Khaniisiintoo dhan baa Somaliland lagu soo marti qaadaa, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan. Mid sheekhahoo Soomaaliyana waa la eriyaya, waa loo diidaya. Waxa la leeyahay wax maaragtay aan waxyaaba aan ay tahay in qofka biniaadamka ka xishoodo ayay kula kaceen. Marka waa arrin fool xun, caqlan arrin la aqbali karana maaha, sharcan arrin la aqbali karana maaha. Culimmada iyo dadka diinta xambaarsanina xaq dhowr ayay mudan yihiin, ixtiraam bay mudan yihiin. Waxa uu sheegayana diinun bay ahayd.
Mudane Cismaan Afgaab ayaa xukuumadihii ka dhashay xisbiga Kulmiya ku dhaliilay inay Somaliland u jeediyeen jiho aan la garanaynin waxa ay ku dambayn doonto iyo cawaaqibta ka dhalan karta labadaba, isaga oo dhinaca kalena ka deeriyey xaaladda nabadgelyada ee Somaliland oo uu tilmaamay inay keeneen maamullo iyo hoggaan xumada xukuumadda. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu diiday in uu la tashi la sameeyo waayo arag iyo dadka aqoonta leh ee Somaliland, taasina ay tahay mid aanu dalku kusii socon doonin, sida uu hadalka u dhigay.
Gudaha ee waddankeenu inuu mashaakil badan ay hadda ka jiraan, waxaana mushkiladana dee waa mushkilad weyday maamul wanaagsan, waa mushkilad weyday. Awalba dalka dadkuna way joogeen, dalkuna dalkii weeye, dadkan ku noolina dadkii ku noolaa weeye. Laakiin waxa meesha yimid dee maamul baa yimi, xukuumad baa timi, xukuumadda Kulmiyaa timi. Xukuumaddii Kulmiye markii ay timi, dadkii waxay ula dhaqantay qaab dee aan la garan karaynin waxa ay ku dambayn doonto iminka Somaliland. Marka galbeedka qura maaha, barigay ka jirtaa, galbeedkay ka jirtaa. Marka xaalado amni oo daakhiliya ayaa hadda waddanka ka jira, waxaana keentay maamul xumada xukuumadda Kulmiye Muuse Biixi hogaaminaya keentay.
Ugu dambeyn, Mudane Cismaan Afgaab Nuur waxa uu sheegay in haatan ay sidii loogu talagalay u socoto qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani, isaga oona tilmaamay in aanay jirin hoggaan lagu dooranayo shirka, balse la buuxinayo boosaskii bannaanaa, loona baahan yahay inay bulshada Somaliland kala fahmaan shirweynaha xisbiga iyo shirka golaha dhexe, waa siduu hadalka u dhigay.
Shirka golaha dhexena haddaan jago bannaan unbuu buuxiyaa inta badan. Jagooyinka shirweynaha lagu doorto isagu ma yimaadaan halkan. Marka ma jirto arrintaasi. Waa shirkii golaha dhexe caadiga ahaa. Shirka golaha dhexe caadigana waa awoodda labaad ee shirweynaha, inta labada shirweyne udhexaysa shaqaysa. Marka sanadkiiba marbuu ayuu qabsoomaa sida xeerku dhigayo.
Gudoomiye Cismaan Afgaab Nuur, aad baad u mahadsantay waqtigaaga qaaliga, aad baanu kaaga mahad celinana. Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.